الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Fasalka dikalaba, juska koowaad, dersiga aan u fadhino oo 15aad, dersiga kitaabka ku yaalo 44aad. Khuruuju nabiyi sala allahu calayhi wasalama min algaar. Khuruuju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo ka baxo, min algaari, godkii ka baxawa, godkii uu galay markuu reer Maka ka soo tagay, uu ku dhuuntay, yuu ka baxay, intuu aaday Madiino aaday. Bacda an inqadaca, markuu go'ay kadib, albaxthu, baaritaanka markuu go'ay oo la waayay kadib, can irasuuli, rasuulka uu ka go'ay, sala allahu alayh wasalam. Kharaja, rasuulku waa baxay, maca saaxibihi, saaxiibkiis maciisuu la baxay, isaga iyo Abibakar ayaa baxay, xagga Madiinay aadeen. Waqad qaamaa, ayagoo ku nagaaday, filgaari, godkii, thalaatha layaalin, 3 habeen ku nagaaday, iyagoo 3 habeen godkii ku jira ay ka baxaanay Madiina aadeen. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin ya'tiihimaa bilmasaa'i wayukhrijuhumaa wayukhbiruhumaa biakhbaari Qurayshin. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Abi Bakr, Cabdullahi ibn Abi Bakr wuxuu ahaa, ya'tiihimaa, labadoodaas mid u keena, bilmasaa'i, galabtii, waa bacda zawaal wey, galabtii wila habeenka qaybtiis hore xataa masale waaye, maqribadii u keenayaa khabarkii reer Quraysh. Wayukhbiruhumaa, wuxuu u sheegayaa, biakhbaari Qurayshin, Quraysh wararkeeda u sheegayaa, Quraysh waxay ku taamayso uu sheegayaa. Wa kaanat ukhtuhu Asmaa ta'tiihimaa bidacaami khufyatan khawfa min Qurayshin. Wa kaanat ukhtuhu, Cabdullahi walaashiis waxay ahayd oo Asmaa bintu Abibakara, ta'tiihimaa, labadaas mid u keenta, bidacaami, raashin u keenta, khufyatan, si qarsoodiya ay ugu keenaysay raashinka, khawfan, cabsi, min Qurayshin laga baqayo. Walaashiis Asma binti Abibakarna raashinay rasuulka iyo walaalkiis, rasuulka saaxiibkiis u keenayso Abibakara, si qarsan ayadoo ka baqayso Quraysh. Walamaa jaa'ahuma adaliilu biraaxilatayni fi sabaaxi alyawmi athaalithi rakiba wasaaraa qaasidiina almadiina. Walamaa waqtigii jaa'ahuma ula yimid addaliilu, dhul tusihii, dhul aqoonkii markuu u keenay, biraaxilati, raaxiladii u keenay, tii gaadiidkii, labadii gaadiid markuu u keenay, raaxilatayn waa labadii gaadiid markuu u keenay, fii sabaaxi alyawmi athaalithi, yoonkii saddexaad subaxdii markuu u keenay, maalinta saddexaad subaxdeed noo keenay dhaheen labadan hal waan u keenay. Rakibaa, way gaadiidsadeen, wasaaraa, way socdeen, qaasidiina almadiinata, ayagoo Madiina u qisday ay socdeen, qaasidaani almadiinata, ayagoo Madiina u qisday ay socdeen. Qaasidaani almadiinati sax ma aha, maxaa yeelay mudaafu ilayhi mudaaf dhexdooda nuun ma geli karo. Qaasidayni nuunkaas oo qalad markaas, laakiin qaasidiina almadiinata sax waa marka. Waayahay. Walaqad laxiqa bihimaa fi dariiqi Suraaqatu wa araada an yaqtula arasuula sala allahu calayhi wasalam fafashila. Walamaa laxiqa bihi, markuu soo gaaray, fi dariiqi, jidkii, Suraaqatu, markuu ku soo gaaray Suraaqa oo waraada u doonay qatla rasuuli, rasuulkii dilkiisa markuu doonay, fashila, waa dangafay, fashila, waa fashilantay arrintiisa, wuu dangafay, dantuu rahaa laha wuu heli waayey. Rasuulka ayuu ku soo dhowaaday, markaasaa farisiisa dhulka gashay, mar labaad dhulkay gashay, mar saddexaad dhulkay gashay, markii saddexaad waa ka bixi waysay, mar ka bixi waysay.
Markaasuu codsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu cafiyo, uusan waxbana yeelin. Markaasuu rasuulka cafiyey, waa u yimid, waa rumeeyey, waxbana ma yeelin. Markaasuu yidhi: "Meeshaan ka imid dadka iga soo daba baxay anaa kaa kaafinaaya." Waa ka hortagay. Markaasuu yidhi: "Meeshan waxba ma jira, anaa soo waayay, soo laabta." Isagiina wuu islaamay, dadkiina wuu laabay. Mas'alatun, as'ilatun, as'ilatun, su'aalo. Kama qaama arasuulu sala allahu calayhi wasalama wasaaxibuhu fi lgaar? Man kaana yatihima bilakhbaar? Man kaana yatihima bidacaam? Mataa saara ila almadiina? Waman laxiqa bihima? Kam aqaama rasuulu, rasuulkii, wasxaabuhu fi lgaari, godka meeqay ku nagaayeen rasuulka asxaabtiisa, saaxiibkiisa? Wamaa yaatihima bidacaam, raashin yaa u keeni jiray? Cabdullaahi yaa u keeni jiray Asma bint Abubakar. Waman kaana yaatihima bidacaam, haa maya, waman kaana yaatihima bilakhbaar, Cabdullaahi bin Abi Bakr waay. Man kaana yaatihima bidacaam, Asma waay, Asma u keeni jirtay raashinka. Mataa saara ila almadiinati, Madiina goormay aadeen? Markay ka soo baxaan godka waay. Man laxiqa bihimaa fi dariiqi, jidka ku soo gaaray? Suraaqa soo gaaray. Alkhulaasatu, warkii xulan. Kharajaa min algaari, godkay ka baxeen, bacda 3 layaalin, 3 maalmood kadib ay godka ka baxeen. Wa kaana ahlu Abi Bakrin yaqduuna calayhima bidacaami walakhbaar. Abi Bakr Sidiiq ahalkiisa waxay ahaayeen kuwa u keenay raashin iyo akhbaarba. Khabar waxuu keenayay, warar waxa uu keenaya Cabdullaahi, raashin Asma. Thuma saara maca daliili, waxay la socdeen dhul aqoonihii ay soo kiraysteen ay la socdeen. Wa kharaja fii ithrihimaa Suraaqata ibnu Malik. Waxa raadkood ku soo baxay, soo dabagalay Suraaqa ibnu Malik. Facaada khaa'iban, wuu laabtay asoo dangafay oo hoogay. Dilkuu rabay 100-kii neef uu soo doontay inuu helo, 100-kiina wuu gafay, wuuna islaamay, wuu laabtay, dadka ka hor yimidna waa gadiyey. Adarsu alkhaamis walarbacuuna, darsigii 45aad. Annuzuulu biQubaa, rasuulka oo Quba degay, xaafadda Quba rasuulku degay. Awalu masjidin buniya fi lislaam, masaajidka koowaad oo laga dhisay dal Islaam, masjidka koowaad oo laga dhisay dal Islaam waa Quba eh. Wasala rasuula, rasuulku waa uu ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam, Quba, masjid Quba yuu ku tukaday, fi lyawmi athaani, yoonkii labaad, min Rabiic Alawala, Rabiic Alawal yoonkeeda labaad oo meeshaas ku tukaday, almuwaafiq, waafaqsan, min Sebtembar sanadka miilaadiga 622 markuu ahaa, 622 markuu ahaa. Taana bacd almu'arikhiin waaye, bacd almu'arikhiin waxay qabaan maalintii koowaadba Rabiicul Awal 8deeduu galay, masjidkaasuu dhisay, hore u gudbay. Cadad uma yeelaan, meel mucayan uma yeelaan, mucayan uma yeelaan. Markuu baxayna 12 Rabiicul Awalba wuxuu degay masjidka haddeer uu ku aasan yahay buu tegey. Laakiin kan wuxuu leeyahayba Rabiicu Thaaniba wuxuu joogay Quba, saasuu leeyahay. Ya cafwan, fi lyowmi athaani min Rabiici Alawal, yoonka labaad Rabiic Alawal yuu leeyahy, yuu meesha joogay yuu leeyahay. Laakiin bacdi riwaayad waxay leeyihiin Rabiicul Awal 8deeduu tegey. Laakiin anaga tan un baan qabsanayna, taas hadeer ma hayno, kutubta kale ku taallaa. Laakiin qofka kan akhrisanay had inaan qaldan aanan wareerini ma aha. Wa wasala rasuula, rasuulku waa u gaaray Quba abuu gaaray, fi lyowmi athaani, yoonkii labaad yuu masjidkii Quba gaaray oo min Rabiic Alawala almuwaafiqu, waafaqsan, min Sebtembar, waafaqsan 622-dii. Wabacda an makatha 13 sanatan mudayaqan calayhi fi Makata mamnuucan min aljahri bidacwa. Goormuu meeshaas ku nagaaday uu tukaday si quman uu diintiisa u gutay? Bacda an makatha, markuu nagaaday kadib uu ku tukaday masjidkaas, 13 sanatan, 13 sano uu ku nagaa Maka dhexdeeda, mudayaqan asoo la ciriiriyey, caleyhi dushiisa, fii Makata, fii Makata markuu ku nagaaday 13 sano ciriiri ayuu ku noolaa, mamnuucan laga reebay, can iljahri bidacwati, dacwada inuu la jahro laga reebay. Madiinuu yimid, aadaankoo lala jahray, salaadoo lala jahray, fursad fiican ayuu meesha ka helay. Waqad qaama biQuba, rasuulka Quba ayuu ku nagaaday, 22 leylatan, 22 habeenuu ku nagaaday, bayna asxaabi, asxaabtiisa dhexdooda, oo min almuhaajiriina walansaara, aaminan, isagoo aamina, mudma'inan, degan, isagoo aamin ah degan ayuu 22 sano 22 maalmood uu joogay Quba. Waayahay, riwaayadan waa riwaayad kale fiican tahay idina. Waqad banaa fi tilka almuddati masjida Qubaa aladi wasafahu Allahu biannahu masjidun usisa cala taqwa. Waqad banaa, rasuulku waa dhisay, fii tilka almuddati, muddadaas oo taasa wuxuu dhisay, masjida Qubaa, masjidka Quba lirahu dhisay, alladii masjidkii wasafahu Allaahu, alle uu ku tilmaamay, biannahu asagaas masjidun inuu yahay usisa loo saldhigay, lagu saldhigay, usisa lagu saldhigay, calaa taqwa, alla cabsiyo lagu saldhigay, saldhigiisa uu noqday alla cabsiyo, Rabbi ka cabsi. Lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Aayaddaasoo Suuratul Tawba ku jirto oo 108aad saasay sheegaysa, waana dhab, waa qowlullaahi kariim. Waa asilatun: mata wasala rasuulu Qubaa? Kam sanatan aqaama bimaka? Kam leylatan makatha biqubaa? Maada camila fi tilka almudda? Mataa wasala rasuulu sala Allahu alayhi wasalam Quba? Rasuulku goormu Quba gaaray? Wuxuu gaaray markuu 13 sano oo ku nagaa Maka Quba gaaray, 13 sano oo ku ciriirsanaa Maka. Kam sanatan aqaama bimaka? Maka meequu ku nagaa? 13 sano. Kam leylatan makatha biQuba? Quba meequu ku nagaaday? 22 maalmood. Maadaa camila bitilka almudda? Muddadaas maxuu dhisay? Masjidu aasaasuu dhisay. Alkhulaasa: min Rabiici alawal, Rabiic alawal wasallaa fi Rabiic alawal, Rabiic alawal dhexdeeda ayuu sallaa Qubaa'a, Quba uu ku tukaday, aaminiina xaalin kuwa aamineyn, labadaba tathniye. Fii Rabiic alawal ayaa sallayaa Qubaa'a, Quba ay ku tukadeen. Waawgan warkiis macda. Sallayaa Qubaa ay ku tukadeen, aaminayni xaalihin kuwa aamin qaba labadaba, ila ayaga soo hajiray. Dadkii hore horeyba ula qabsadeen amniga iyo nabadgelyada Madiino. Wa aqaama fiihi 22 leylatan, waxay ku nagaadeen 12 habeen. Bana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam fii athnaa'iha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddadaas dhexdeeda wuxuu dhisay masjida Qubaa buu dhisay, masjida Qubaa uu dhisay. Masjidun huwa masjidun waay usisa lagu saldhigay, calaa taqwa, alla ka cabsiyo, alla ka cabsiyo saldhig looga dhigay, waana sidaas. Addarsu asaadis walarbacuun, darsigii 46aad, alwusuulu ila almadiina, gaaritaan nabaga uu gaaray Madiina waay. Awalu jumcatin fi lislaam, jumcadii koowaad lagu tukaday islaamka.
Waxay ka dhacday fi lmadiina. Awalu khudbatin fi lislaam, khudbadii koowaad oo la khudbeeyo islaamnimada dhexdeeda Madiinay ka dhacday. Lamaa kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan markuu ka baxay, min Qubaa uu ka baxay, qaasidan asoo u qastayo almadiinata, Madiina u qastayo, asoo Madiina u qastayo yuu ka baxay Quba. Oo Quba soo Madiine ka mid ma aha? Waa haa, laakiin Quba Madiinay ka mid tahaye. Madiina waxay noqotay dad beer jeclay ah, beeraley ah. Dadkii oo laqad kaana lakum, laqad kaana fi Saba aayatun jannataani can yamiini washimaali, meelihii ilaa laga gaaro wamazaqnaa kula mumazaq. Laqad kaana lisaba'in fi maskanihim aaya. Meeshaas Saba ahayd dadka ka guuray ahaayeen oo Madiina degay, Oosi Khasraj reer may waxay ahaayeen, waxay ka tageen Yaman. Marka Alle wuxuu ku sheegay inuu ku ciqaabay wamazaqnaahum kula mumazaq, gooyn gooyn dhammaystirna googoyne. Reer Madiina waxay ahaayeen qof beertii soo degay waa la jibsana, maca dalika deris quman lama aha. Idan meeshay deganaayeenay ka hordhaceen Maka soo xigtay Qubay ahayd, magaalo weyntay u daadegeen. Idan axaadad bihim ansaaru, Ansaar ayaa weegaartay ayagoo ilaalinaya, wahum ayagoo muqalliduuna jeeni qaaran, garba surtay. Muqalidii wahum ayagoo muqalliduun ayin kuwa garba surtay suyuufahum suuftooda, sufuuftooda, seefafkooday garbaha ka laleeyeen, qofka seeftiisa wataa. Farixiina ayagoo faraxsan, mustabshiriin ayagoo bishaaraysanaya, rasuulka imaatinkiisa ku faraxsan ku bishaaraysanaya ayay nabaga soo dhoweeyeen oy hareereeyeen ayagoo ku faraxsan waardiyeynayaan. Waqad adrakathu ljumucatu fi dariiq, rasuulka Alle jumcihii ayaa gaaray asoo jid ku socda oo u jeedo magaaladii Madiina, asoo u jeedo magaalooyinta asoo u jeedo. Wuxuu ka tegey qaryadii Quba aheed uu ka tegey. Fasallahaa biman macahu min almuslimiin. Fasallaa rasuulku waa tukaday, haa jumcadaasuu tukaday, biman macahu dadkii la jira uu la tukaday oo min almuslimiina ah. Bal fiiri, asagoo ka soo tegay Quba, ka soo tegay magaaladii Madiina u jeedo oo muhaajira aan guri lahayn oo safara, yaa waxaa qabtay jumco, meeshuu joogu ku tukaday. Maantana waxaa la sheegaa, aniga ma tegine, dadkan qaxootiyaashii Kenya, qaxootiyaashu waxay dhaheen aleer anaka waxaan nahay qaxootiyaan nahay, musaafiraan nahay, jumco naga lama rabay dhaheen, jumco ma tukanayno. Ilmihii lagu dhalaa ilma sii dhalay markaa markay leeyihiin. Marka waa edab daro weyn. Waa rasuulka bal fiidha soo safar oo jumco tukaday. Wa haadihi awalu jumucatin, jumcadan waa jumcadii koowaad waay. Wa khudbatuhaana awalu khudbatin, khudbadii koowaad waay oo fil islaami ahaatay. Jumcihii koowaad, khudbadii koowaad oo fil Islaam ah waxaa rasuulka uu tukaday asoo safara uu tukaday. Aye, dadkan dhahay anaga qaxootiyaa nahay, jumco ma tukanayn, maxay ahaayeen? Waqad kharaja limulaaqaatihi ahlu lmadiinati wamacahum annisaau wasibyaanu walwalaa'idu. Waqad kharaja waxaa soo baxay limulaaqaatihi, nabiga la kulankiisii soo dhoweyntiis waxaa u soo baxay ahlulmadiinati ayaa u soo baxeen, wa macahu xaal macoodana ay yihiin annisaau haweenkii, wasibyaanu caruurtii, walwalaa'idu wiilishi. Walaa'id jamcu waladin waay. Sibyaan waa la isku daray wiil iyo gabdho, ama walaa'id wiilish keligood ayaa la tilmaamay. Yaquulun ayagoo dhahay dadkii: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac. Ayagoo dhahaya dalaca albadru, dayax ayaa dhashay, calaynaa dushanadu kusoo dhashay oo noo soo baxay, Min haniyati alwadaac, sagootiskii fangartiisa, sagootiskii fangartiisa. Thaniyat alwadaac waa meesha sagootiska lagu magacaabay, waa buurtii sagootiska xaggeeda ayuu naga soo galay. Wajaba shukru, shukri ayaa waajib calana dushayna, shukri ayaa nagu waajibay. Shukri iyo mahad ayaa kala jira. Shukri waxaa la yidhaahaa nicmada markaas baaqiga ah in la mahadiyo Alle. Mahadna nicmo baaqi mid tagtay, labadaba wada jira. Idan hadda nicmadan noo soo ziyaaday ayaan Alleh ku shukrinaynaa. Maa dacaa lilaahi daac, intuuba noogu yeeray nin yeera Alle xaggii. Maa dacaa, intuuba nooga yeerayo axadkan, lilaahi Alle daacin mid noo yeeraayo, noo yeeraayo. Maa daca daacin lilaahi waay, dacaa faacilka daacin waa, daacinna waa godan tahay, hoos dhigaas naaqis waay. Dacaa yadcuu waa muctalulaam bilow weliba. Wajaba shukru calayna. Reer Madiino nabiga oo Maka joogo ay xaj u tageen, ay nabiga arkeen, la ballameen, tooka labaaday u tageen inagoo 70 ziyaada. Markaas aad u waraysteen, waxay hubsadeen inuu nebi yahay. Waxay dhaheen noo imo, waa ku ilaalinay, noo imow. Ayagaa dhahay noo imow. Maca daalika way rumeeyeen. Isagoo Maka joogo ayaa waxaa u yimid asxaab fara badan oo Maka ka soo tagtay, soo hajirtaa u timid. Way ka dhaadhiciyeen, way rumeeyeen, muslimiin way dadka marka nabiga soo dhaweynaya. Maba gaalo maaha, gaalo waa kuwii laga soo tegey, Maka looga soo tegey. Ayuha almabcuuthu fiina, ayuha almabcuuthu, midkaan lasoo dirayow, fiina dhexdanada loo soo dirayow, ji'ta waxaad la timid bilamri amar almudaaci la ogolaado, amar la adeeco ayaad la timid. Waa dad rumeeyey, horey u rumaysanaayeenba. As'ilatun, is ahaantooda intay tageen Maka aad u waraysteen, risaaladiis ay ogaadeen, iimaankii islaamnimada ay soo xambaareen. Madiin markay yimaadeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay Madiin inay u haajiraan u tilmaamay. Asxaab badan ayaa Madiina timid, rumeeyey, diintii baray. Waa dad aqoon lahoo diinta islaamkaba ka sahay, muslimiin ah way dadkan oo nabiga u hilowsanaaba. Haajirkan uu soo haajiray ayaga u sabab ahaa. Shirkan habeen hore adag ma dhegaysanayn. As'ilatun: man axaada birasuuli xiina khuruujihi min Qubaa, ayna udrikati aljumcatu xataa sallaa qablaha? Hal sallaa qablaha jumucatun? Man kharaja limulaaqaatihi? As'ilatun: man axaada birasuuli xiina khuruujihi min Quba, nabigu markuu Quba ka soo baxay yaa weegaaray, hareereeyey, waardeynayay? Waa reer Ansaareed, reer Madiino yaa waardeynayay. Ayna udrikat iljumucatu, adrakat iljumucatu wuu majhuul, laakiin musamaha fiican. Jumcada intay ku soo gaartay intuusan tegin Madiino, Quban uu ka soo tegay ay soo heleeshay. Hal sallaa qablahaa jumucatan? Jumucatan rasuulka markaa kahor jumco kale ma tukaday? Maya. Man kharaja limulaaqaatihi, yaa usoo baxay inuu soo dhaweeyo reer Maka, reer Madiina le, reer Madiino waliba meeshuu u socday dadkii deganaa ayaa ka soo horbaxay, soo dhaweeyey. Khulaasa: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama minhaa, rasuulka al wuxuu ka baxay Quba, wa xawlahu alansaar, ayagoo reer Madiino ay hareereeyeen dhinacyadiisa iw almuhaajiruuna, muhaajiriintiba, muhaajiriintii maa ka soo tagtay, nabiga ka soo dababaxay u hilowsan ayuu soo dhaweeyey. Qaasidan almadiinata, asoo Madiin u qasdaayo nabiga. Wasala aljumucata, jumcuu tukuday soo jidka haya. Wa khadaba fi dariiqi, jidku ku khudbeeyey. Wastaqbalat alansaaru, ansaar ayaa soo qaabishay oo soo dhoweysay, istiqbaalan, soo dhoweyn, cadiiman weyn. Istiqbaal iyo tarxiib isku mid waa la soo dhoweeyey. Addarsu asaabicu walarbacuuna, dersigii 47aad.
Dukhuulu rasuuli sala allahu calayhi wasalam almadiina, nuzuuluhu, xubu alansaari lilmuhaajiriin, ukhuwat lislaam. Dersigii 47aad wuxuu ka sheekaynaya oo jiska koowaada rasuulka oo Madiine galay iyo degitaankiis gurigow degay iyo Ansaar iyo muhaajiriin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu walaaleeyey. Ansaar iyo muhaajiriin, Ansaar inay muhaajiriinta ay jecleed aada usoo dhoweysay, iyo haddana la walaaleeyey ukhuwatun islaam, walaaleyntii islaamnimada. Lama dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, rasuulka alle markuu Madiina soo galay, kaana rasuulka wuxuu ahaa laa yamuru mid aan marin bibeytin guri oo min buyuuti alansaari, reer Madiina guryahooda ka mid a, ilaa hadduu maraba sa'aluuhu waxay su'aalayeen an yanzila cindahum, an yanzila inuu dego cindahum agtooda. Reer kastoo maro hogaanka hash hogaankeedii qabsanayeen waxay dhahayeen noo deg, inta noo soo deg. Qof kasta guri kasta wuxuu rabay rasuulka inuu soo dhoweeyo. Kala fogaa reer Maka dadkan reer Maka waatay ku sigtay xataa inay dilaan, ay ku tashadeen Daarunwad intay ku shiireen, rasuulka uu kasoo dhuntay. Dadkaana qof kasta wuxuu rabaa gurigiisa rasuulka inuu dejiyo, inuu dejiyo rabaa. Waayahay. Fanazala rasuulku waa degay cinda Abi Ayub Alansaari, Abu Ayub Alansaari agtiisuu degay. Abu Ayub Alansaari ayuu degay agtiisa fi daari alasfal, weliba guriga hoose ayuu degay Abu Ayub Alansaari. Hasha markii la qabtaba wuxuu dhahayay utrukuuha fa inaha ma'muura, iska daaya, way faran tahay, meelaa la faraye, amaray qabtaa. Se u socotay amarkeed wuxuu degay, uu fadhiistay Abu Ayub Alansaari. Abu Ayub Alansaari iridkiisay fadhiisatay. Rasuulku waa ka degay. Abu Ayub Alansaari ee gurigiisa ku xareeyay alaabta, hashana loo dhiibay qof daajiya. Abu Ayub Alansaari wuxuu maagay dabaqa rasuulka inuu saaro. Rasuulka isagaa diiday. Rasuulka abadkiisa mutawaadicu ah, qof tawaaduc badan u ahaa, laakiin fooqa xoogaa wuxuu keenayaa tarafuc iyo kor isu qaadid, wuu diiday. Guriga hoos markuu degay Abu Ayub Alansaari iyo cayaalkiisa koray fuuleen. Habeen habeenada ka mid ah ashuuna jabtay, biya soo daateen, wixii guriga yaalay oo dhara biyahaasa lagu engejiyey. Asoo rasuulka u diiday biyahaas inay gaaraan. Bal fiiri, ninkan wuxuu u diidayaa biyo dureerkooda inuu rasuulka arko uu ku dhibtoodo. Dadkii Makana inay dilaanay ku sigteen, asaa kasoo fakada, Ilaahay kasoo fakay maahe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hoosaasuu u degay, isagaa doortay, ma ogi ma ahayn mid isaga uu dejiyey Abu Ayuub. Gadaalahan dambe weli markuu dhibkaas arkay inuu kor fuulan jeclahay. Waqad kaana alansaaru yuxibuuna man haajara ilayhim wayu'thiruunahum calaa anfusihim xataa inahum tanaasacuu fii nuzuulihim waxakamuu alqurcata baynahum. Waqad kaana alansaaru, reer Madiina waxay ahaayeen, yuxibuuna kuwa jecel, man haajara ilayhim, dadka usoo haajiro way jeclaayeen, wayu'thiruunahum ayagaasay u doorayeen, calaa anfusihim nufuustooda ka doorayeen. Ayaga waxay u baahan yihiin reer Makay siinayeen, ay u doorayeen. Dhib ha qabaan, walow kaana bihim khasaasa, dhib ha qabaane. Xataa inahum ayagaas reer Madiina yatanaasacuu way doodeen fii nuzuulihim, muhaajiriintii dejintooday ku doodeen. Faxakamuu lqurcata, qoririd ay ku xukumeen. Waa loo qori tuuranaya, nina soo galay, anaa wada, anaa wadaay, waxaa leeyahay qori soo gooso, kii qorigii soo baxaa la siinaya labada qofood. Alqurcata baynahum, dhexdooda inay qori ritaan. Famaa nazala muhaajirun calaa ansaariyin ilaa bilqurca, muhaajirin ansaari uma degin ilaa qoririd maahee.
Markuu yimaado hala imaanaya, intaasoo qofa imaanayso, anaa wadaaya, anaa wadaaya. Markaasaa laleeyahay qoryi soo goosta. Markaasay qori ridinayaan. Qori ridkaas qofkii qorigii soo baxo ayaa la siinaya ninkan qorcigiisaas ayaa xukumaya. Thuma ina rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, akhaa wuu walaaleeyey, baynahum dhexdooda walaaleeyey. Muhaajiriin iyo ansaar way walaaloobeen. Ukhuwatan islaam, ukhuwatan islaamiyatan, walaalnimo islaamnimo ah, walaalnimo islaamnimo ah. Isku reer xataa ma aha, ayagu kala reer xataa aan is aqoonin yaa laleey walaalatiin. Markaasayna ka dhabaynayeen. Allafat quluubahum wajacalathaa ka shay lwaaxid. Allafat, walaalnimadaas way duntay, quluubahum quluubtooday duntay. Wajacalathaa ka shay lwaaxid. Wajacalad waxay ka yeeshay haa qabiiladii ukhuwadii, wajacalathaa walaalnimadaas waxay ka yeeshay ka shay lwaaxid ee ka yeeshay, hal shay ay ka yeeshay quluubti. Wajacalathaa quluubtu laaban ka shay lwaaxid. Wajacalad waxay ka yeeshay ukhuwatulislaamkii aan dadkan la walaaleeyey ka shay lwaaxid, hal shay oo kale, hal shay oo kale ay ka dhigtay. Labo hal qof oo kale noqdeen. Hal qof miyuu isdagaalaa? Waa maya, saasay noqdeen. As'ilatun: kayfa kaana dukhulu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ila almadiinati? Ayna nazala? Kayfa kaana alansaaru walmuhaajiruuna? Maada facala arasuulu baynahum? Kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, kayfa kaana dukhulu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ila almadiina? Rasuulka alle madiina degitaankiisa suu ahaa, qaabkuu u degay? Wuxuu u degay iyadoo la jecel yahay buu degay. Haddana ayna nazala, intuu degay? Haddii dadka ay ku doodeenba, intuu degay? Guriga Abu Ayub Alansaari, fi beyt Abi Ayub Alansaari u degay. Kayfa kaana alansaar walmuhaajiruuna? Muhaajiriin ansaar says ku ahaayeen? Walaalay noqdeen. Wamaada facala rasuulu sala allahu alayhi wasalam baynahum? Rasuulka dhexdooda muxuu ku sameeyey? Waa uu walaaleeyey. Alkhulaasa: nazala nabiyu sala allahu alayhi wasalama cinda Abi Ayub Alansaari. Rasuulka alle wuxuu degay Abi Ayub Alansaari gurigiisuu degay. Aakhaa bayna almuhaajiriina walansaar. Rasuulka alle wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii dhexdooda walaaleeyey. Addarsu thaamin walarbacuun, darsigii 48aad, hijratu ahli lbeyt, mancu lmustadcafiin, aslu lqunuut, xuma almadiina. Hijratu ahli lbeyt, rasuulka ahalkiisa, gurigiisa ahalkii deganaa inay soo haajireen. Mancu lmustadcafiina, Quraysh oo reebtay wixii mustadcafiin ah, tabar darna reebtay. Aslu qunuud, qunuudka asalkiisa oo ahaa dad Maka lagu soo reebay, rasuulka inuu albari jiray qunuudkiisa. Xuma almadiina, madiina inay qandho badnaydoo rasuulku u duceeyey. Lama istaqara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu sugnaaday, bilmadiinati uu ku sugnaaday, arsala waa u diray ilaa dalabi man takhallafa, qofkii dib maray doonitaankiisa u fariin diray, oo min ahlihi ahlkiisa ah, ahelkiis wixii ka haray yuu fariin u diray. Ehelkaas maxay ahaayeen? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka intuu deganaa sawd unbuu qabay. Sawdadii naf ahaanteeda iyo wixii ilmo ah uu meesha kaga soo tegey ay u fariin diray, way la yimaadeen. Dadkii loo diray ay la yimaadeen. Yaa soo raacay? Fakhraja macahum, waxa macooda soo baxay, soo raacay Cabdullaahi ibnu Abi Bakar ayaa soo raacay. Cabdullaahina wuu la soo baxay. Waqad manaca almushrikuuna mushrikuu Makkata bacda almustadcafiina min asafari wacadabuuhum cadaaban shadiida.
Waqad manaca, waxa ay reebeen mushriku Makata, Maka mushrikiinteedii waxay reebeenay safarka hijridii u diideen bacda almustadcafiina, dadkii la daciifsaday qaarkood, min asafari ay ka reebeen, ma bixi kartaanay dheheen. Wacadabuuhum, ayagaas way cadaabeen, cadaaban cadaab shadiida daran, way qaraaci jireen, qoraxdii ku wareejin jireen, shaqo culus ay u dhiibi jireen. Wa kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa yadcuu lahum, ayagaas kuwa u duceeya, fii witri alcishaa wa salaati subxi bacda arukuuc wa qablahu. Wa kaana aslu lqunuut. Wa kaana rasuulu, rasuulku waxaa sala allahu calayhi wasalam yadcuuhum, dadkii lasoo reebay marka lagu cadaabayay mid u duceeyo ahaa, lahum ayagaasuu u duceyn jiray, fii witri alcishaa, salaada cishaha watargeeda, iyo wa salaati subxi, salaadii subax aakhirkeeda, bacda rukuuc, rukuuc hortiisa ayuu u duceyn jiray, iyo qabla rukuuc hortiisba, bacda rukuuc, rukuuc gadaashiisa, iyo wa qabla hortiisa, bacda rukuuc, qabla rukuuc, labadaba qunuud waa jira. Annaga laakiin waxaan aad u naqaano un bacda rukuuc, rukuuc hortiisana waa la qunuudaa, laakiin Soomaalida aad ma u baraninba, ma loo barinba, ma loo sheeginba. Wa hada aslu qunuuti, qunuudka asalkiis kan waa in loo duceeyo dad, loo duceeyo digal masiibe jirta, Ilaahay laga baryo inuu dadka faydo waaye. Ama qunuudkan joogtada ah raadka rasuulka, atharka rasuulka ka mid ma aha, laakiin xadiidha jira oo daciifa, qanata rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama xataa faaraqa addunya dhahaaya, rasuulku waa qunuuday ilaa uu adduunka faaruqo. Qunuudkaasna waxaa lagu fasiraa wa kaana yudiilu lqiyaama, salaadaha istaagooda wuu dheereyn jiray, oo ahay salaatuleyl waa dheereyn jiray. Kaas asaxa ma ogyahay in allahuma hadina fi kulli leyla fi kulli sabaax uu dhihi jiray. Xadiidka daciif waa, laakiin daciifkii haddiiba khilaafba uu dhaliyey, in khilaafka laga baxo unbaa fiican. Asxaabu rasuulillaahi qaara qunuudi jiray, qaarna ma qunuudi jirin, waayahay. Laakiin waxaa asala salaada subax qunuudkan u go-on inuusan jirin ya asala. Dadna waxaa asal la ah subax kasta in la qunuudo, ilaa xadiidka haddii dad ay daciifiyeen, dadna way xoojiyaan. Dadaa daciifiyey oo dhahay salaad subax kasta in la qunuudo sax ma aha, qaarna way xoojiyeenoo waxay dhaheen waa la qunuudi karaa. Qanata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xataa faariqa adunyaa way ku dhegeen. Istaagaa lagu jeeda haddaad tiraahana, waxay ku leeyihin hati daliil, maxaa sheegaya istaaga in lagu jeeda keliya? Marka waa la iska dhaafayaa bis, maadaama tafaruq uu ka dhalanayo. Waayahay. Wa asaabat kathiira min almuhaajiriina xuman, wadaca rasuulu sala allahu calayhi wasalam rabbahu binaqlihaa fastajaba lahu ducaa'ahu. Wa asaaba kathiiran, in badan waxaa ku dhacay, asiibay, min almuhaajiriina ka mid a, xuman qandho, xuman qandho ayaa asiibtay. Kelmadan waa gadaasheeda go-an. Xumaa waxay ahayd sida ramaa oo kale, bahalkii fata oo kale, fata oo kale, fatan iyo xuman isku mid waa. Marka fadaca rasuulu sala allahu calayhi wasalam rabba, rasuulka ayaa allihiisa bariyey, binaqliha, raritaankeedu alle ka baryey, fastajaaba allaahu ducaa'ahu, alla baridiisu aqbalay. Intee loo raray? Madiina, markaas meeshii ka dhoweyd oo markaas gaalo deganaa ay deganaayeen ayaa loo raray. Waa Juxfo, Juxfa ahayd meesha magaceeda Juxfo. Waa dadka waa islaameen, laakiin waxaa la sheegay hadda magaaladii si u weyna inay duntay. Jidka Maka iyo Madiina udhexeeya ku taalaa la yidhaahaa. Allaha noo kasa, weli ma tegin anaka. As'ilatun, waa su'aalo. Maada camala rasuulu sala allahu calayhi wasalama bacda an istaqara bilmadiinati? Rasuulka alle markuu ku sugnaaday Madiino muxuu falay? Hal manaca mushriku Makata, mushrikiinta Maka ma ka reebeen jamiica almuslimiina, muslimiinta dhan miyay ka reebeen, min alhijrati may ka reebeen?
Ka reeban haa, laakiin waa laga dhuuminayay. Fi ay waqtin kaana yadcu rasuulu sala Allahu alayhi wasalam lahum? Waktiguu rasuulku u albari jiray dadkaas hijrada loo diiday? Salaadaha gadaashooda iyo witriga, witriga rukuuc gadaashiisa ah. Maada asaaba almuhaajiriina fi lmadiinati? Muhaajiriinta oo Madiina soo degay maxaa asiibay? Qandhaa asiibtay, qandhaa asiibtay. Allah rasuulka u albariyey, Juxfa ayuu al u raray. Gadaal dambe waxay noqotay meel caafimaad. Alkhulaasa, khulaasa warki xulkiisa. Bactha rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu diray fii talabi man takhallafa, dadkii dib maray doonitaankooda oo min ahli ka mid a ayuu u diray edeego u diray. Bactha rasuulu sala Allahu alayhi wasalama fii dalabi man takhalafa min ahlihi rasuulan, wa edeego u diray edeege. Fajaauu maca Cabdillaahi ibni Abi Bakrin, Cabdillaahi bni Abi Bakr maciisay la yimaadeen, ila ilmay u badnaayeena isagaa usoo rageeyey. Wamanaca almushrikuuna almustakhlafiina, wamanaca waxay reebeen almushrikuuna almustadcafiina ay reebeen an yuhaajiruu, mustadcafiinta inay haajiraan way u diideen. Wa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ahaa yadcuu lahum mid u alla barya. Wa haada kan aslu lqunuuti fi salaa, qunuudka salaada dhexdeed ahaaday asalkiisa kana waa in loo duceeyo, waa loo duceeyo, dad loo duceeyo. In la habaarna waa jirtayoo dadkii quraadda ahaa, dadkii dhameeyey, rasuulka qunuudkaasu ku habaari jiray. Idan qunuudka saasaa loo jideeyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.